سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 228aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay haweenka ciddadooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waalmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, ha sugeen, bianfusihinna, nafafyaalkooda ha uga sugeen guursi, 3 quruu'in, 3 qur'i inta ay ka helaan. Ilaahay subxaanahu watacaala halka wuxuu noogu caddaynayaa haweenka ciddo tirsigooda haddii la furo. Masalan, haweenka ciddo tirsigoodu laba dhan ayuu ka yimaadaa, dhan saddexaadna waa jiraayoo xagga shubhooyinka ah. Labadaa dhan waxaa weeyaan in laga dhinto haweenka iyo in la furo. Ciddo la yidhaahdo ciddatu shubhana way jirtaa. Haddaba haweenka haddii laga dhinto uur lahaataya iyo uur ma lahaninaaba, labadaas weeyaan, inay uur leedahay iyo inayna uur lahayn. Uur ayadoo leh haddii laga dhinto, ciddadeedu waxa weeyaan uurkaa asaga dhalidiisa, walow daqiiqo yar gadaasheedba ha ahaadeen zawjkeed dhimashadiisii, daqiiqo yar gadaasheeda haddii ay uur ayadoo lahayd dhasho, ciddadeedii way go'aysaa. Hadday uur leedahay haweentu, ha la furo ama ha laga dhinto ciddadeedu waa uurka asaga dejintiisa. Haddii ayna uur lahayn asii laga dhintay, ha ahaato haweentaasu kuwa caadada hela ama aan helin, ha yaraato oo saqiiraba ha iska ahaato ama qof weyn oo gabooboos caadadiiba ka go'day ha ahaato, haddiiba mar laga dhintay uurna ayna lahayn, ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 beri weeyaan. 4 bilood iyo 10 beri ayay ku ciddo tirsanaysaa. Loo fiirin mahayo xagga xaylkii iyo loo fiirin mahayo caadadii oo sida kale ay haweenku kale ku ciddo tirsanayeen. Taa waa haddii laga dhinto. Haddii la furo haweenta, waxaa haddii ay uur leedahay saan soo sheegnay weeye, uurka dhalitaankiisa ayay ciddadeeda ku go'aysaa. Haddii ayna uur lahayn, in ay tahay haweentaasu mid ay ninkeedii is arkeen iyo inayna is arag, labadaasaa loo kala qaaday. Haddii ayna is arag, wax ciddo ah oo dusheeda ama jirto. Say isu nikaaxsadeen ayagoon is arag ayuu furay, ciddo dusheeda ma ah. Ilaahayna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haddaad haweenka mu'minaadka nikaaxsataan oo nikaaxsanaysaan, markaas dabadeed aada furtaan adinka oon taabanin, wax ciddo ahoo dusheeda aad ku leedihiin ood u tirinaysaan ma jirto. Sidaasaa Ilaahay ku caddeeyey. Marka haweentii ayadoo ninkeedii is arag haddii uu furo, nikaaxa mooye wax kale aan jirin, kolkaa ciddo ma ay laha, horay ninkay rabto ka nikaaxsan karaysaa. Haddii ay is arkeen, markaa waa la fiirinhayaa haweentaas in ay tahay haween u saaxiib ah xayl oo xayl uu ka suuroobo iyo inuusan xayl ka suuroobin, labadaa weeyaan. Xayl hadduusan ka suuroobin, muxuuna uga suuroobaynin?
Saqiiro weeyaan ee yar oo weliba da'dii ayada ahaydoo xaylka aan gaarin, ama qof gaboobay oo uu ka go'ay weeyaan, ama qof weligeed aragtayba ma aha oo caadadaasba iyadu ma taqaanaba. Sidaa haddii ay tahay bilay ku ciddo tirsanaysaa, 3 biloodna ah. Haddayna sidaa ahayn ee ay tahay tugol maran ah, xaylna uu ka suuroobo, waa sida aayaddaanu caddaynayso, 3 qur'i ayay sugaysaa. Saddexdaa qur'i ilaa ay ka hesho ma nikaaxsanayso. Saddexda qur'i sideedaba xagga qur'iga, quruu'dan Ilaahay halka inoogu sheegay waxaa la yidhahdaa waa jamcu qur'in, qur'i oo quruu lagu jamciyey weeyaan. Marka qur'igaa muxuu yahay? Culummadu way isku khilaafaan. Qaar waxay yidhahdaan qur'igu xaylka weey, qaarna waxay yidhahdaan duhurka xaylka laga Daahir noqdo, Daahir ahaashadaas ayaa qur'i la yidhaahdaa. Kuwii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusihinna, xagga nafafyaalkooda ha la sugeenoo nikaax ha uga sugteen, ha uga kaadsadeen talaasata quru'in, 3 qur'i intii laga gaaro. Haddaba 3 qur'i intii laga gaaro, dad kale qur'igu waa duhurka. Haddii ayadoo Daahir alla furo, duhurka asaga ah inta uga dhiman waa loo tirinhayaa, qur'i baa la leeyahay. Marka hal qur'i baa la xisaabahayaa iyadoo xeylka daahira hadduu furitaanku uu dhaco, intaas duhurka uga dhiman walow wax yarba ha ahaatee waxaa loo xisaabahayaa, waqti baa loo xisaabahayaa oo hal qur'i ayaa loo xisaabahayaa. Duhurkaa markuu ka go'o oo xeylku uu helo, xeylka uu ka go'o duhurka labaad ay gashana waa laba. Duhurkaa labaad markuu ka go'o oo kolkii la furay laga bilaabo xaylka labaad ay haddana hesho ka Daahir noqoto, waxay gelaysaa duhurkii saddexaad oo qur'igii saddexaad. Duhurkaa saddexaad markuu ka go'o oo xaylkaa saddexaad ay gudagelayso, markaasoo ciddadeedii ay go'aysaa. Xataa xaylka dambe intuusan ka go'in way nikaaxsan karaysaa. Marka taa waxa weeyaan qur'iga culimmada ku fasiraysa duhurka ku fasiraysa. Sidaas ayaana Imaamu Shaafici qaba. Abuu Xaniife iyo rag kaleetee la jirana qur'iga waxay ku fasiraan xaylka ayay ku fasiraan. Marka khilaafka asaga faa'iidadiisu waxay tahay muddadu way isku khilaafaysaa. Duhurka kolkii laga tiriyo ayay muddadu yaraanaysaa, kolkii qur'iga xayl weeye la yidhahdana muddadu way badnaanaysaa. Walaa yaxilu xalaal ma aha lahunna linnisaa'i haweenka xalaal uma aha an yaktumna in ay qariyaan maa wixii khalaqallaahu ilaahay uu abuuray fii arxaamihinna raximadooda dhexeeda uu ku abuuray in ay qariyaan u xalaal ma aha. In kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwii rumaynaya billaahi ilaahay rumaynhaya walyowmi alaakhiri yoomka aakhira rumaynhaya. Haweenka ciddadoodii iyo haddii lagu xiray qur'igaa, qur'igaasna wax ayada u gaara uu yahay, xaqiiqadii ayada un keliya ay la soconayso, wixii lagala socda ay tahay ayadu hadba siday u sheegto, waciid iyo goodi ayaa halkaa Ilaahay markaas iyo haweenkii loo jeedinayay cabsiis. Ammaano weeyaan xaalooyinka ayaga xugun sharci ayaa ku tacalluqa. Marka inay ka been sheegto ciqaab bay ku mudanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay u xalaal ma aha haweenka in ay qariyaan waxa Ilaahay raximkooda uu ku abuuray oo ah uur hadduu ku soo baxo. Masalan waxaa suuraa iyadoo ninkii hore uu furay in uur ku soo baxo. Uurka hadduu ku soo baxo xukunkii ninkii hore ayaa ku tacalluqa, waladka ninkii hore ayuu raacayaa. Marka waxaa dhici karaysa inayna ninkii hore doonaynin oo ay doonayso nin kale inay guursato, waladka ninkaa kale ay muxuu ahaa u nisbayso oo markaa uurkii ku soo baxay ayna sheegin ama ay qariso waqtiga uu ku soo baxay ilaa uu ka soo daahiro, oy markaas tiraahdo ciddadeydii waa ay go'day oo nin kale marka ay guursato, waxaa ka ratimaya markaas canug aabihiisii aabba aan ahayn loo yeelo, Ilaahayna markaa wuu ciqaabahaya. Waxaa ka mid ah waxaa raximkooda Ilaahay uu ku abuuray xaylka iyo dhiiggaa ka imaanhaya Ilaahay abuuridiisa ah, taasaa ka mid ah. Taasna inay qariso oo ka been sheegto ama ay ayadoon xaylkii saddexdii quri aan helin ay tiraahdo waa helay waa iga go'ay, ama ayadoo heshay ay dib u dhigto. Haddaba taa u xalaal ma aha haddii ay yihiin kuwa Alla rumaynhaya, yoomka aakhira rumaynhaya. Wa bucuulatuhunna raggoodii axaqu ayagaa ku xaqnimo badan biraddihinna ayaga celintooda, nikaaxooda ay u celiyaan fii daalika qur'iga dhexdiisa ama ciddadaa dhexdeeda. In araaduu hadday doonahayaan Islaaxan hagaajin iyo suubi iyo dhaqan wanaagsan haddii ay ka doonayaan. Haweentii markii la furo, furitaankaas laba weeyaan: furitaan dalaaqadaheedii oo dhan loo dhameeyo saddexdiiba lagu furay, iyo furitaan hal dalqada lagu furay ama laba dalqood lagu furay. Labadaas ayuu kala noqon hayaa. Furitaanka haddii uu yahay mid hal dalqada lagu furay, haweentaasuna ciddo ay leedahay oo kuwaan ciddada tirsanhaya ay tahay. Ama haddayna ciddo lahayn, hal dalqada haddii lagu furo lama soo rajciyeysan karo, kolkaas way kaga tegeysaa. Sida haweenta iyadoo ninkeeda istaabanin uu hal dalqada ku furay ma soo ceshan karayo. Marka haddii haweentii hal dalqada lagu furo ama laba dalqood lagu furo, furitaankaasuna uu yimid ayagoo is arkay kadib, kolkaa inta ciddada ay ku jirto oo ciddadeediiba ay dhammaanin, ninkii furay ayaa xaq ku leh celin uu celiyaa oo nikaaxii hore iyo dhaqankii hore loo celiyaa. Haddii ay doonayaan islaax, hadday doonayaan hagaajin iyo dhaqan haddii ay doonayaan baa Ilaahay leeyahay. Wa bucuulatuhunna raggoodaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna celintooda nikaaxooda ay u celiyaan fii daalika waqtiga asaga ciddada ay ku jiraan, in araaduu hadday doonahayaan islaaxan hagaajin. In araaduu islaaxantaa waxa weeyaan tirtirsiis lagu tirtirsiinhayo waxa celinta ay ka doonayaan inay tahay dhaqan doonid. Waa inay u arkahayaan haddii ay nikaax u celiyaan in qoysku dhaqmahayo, inuu isu dunmahayo, in meeshii islaax iyo wanaag uu ka imaanhayo. Ama haddii u arkahayaan inaan meeshii dhaqan iyo wanaag uu ka imaanaynin oo marka uu celinhayo inuu dhibo, inuu muddada ku dheereeyo, inay nin kala guursanin, inuusan dhaqin, sidaa hadduu doonahayo taa Ilaahay waa u ciqaabaya. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii kii oo kale calayhinna korkooda ahaaday bilmacruufi si wanaagsan ee sharciga iyo xisigaba ku wanaagsan ayay ku leeyihiin. Halkaana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa xuquuqda ay isku leeyihiin labada ruux oo isqabta. Midba midka kale xaq buu ku leeyahay, midba midka kalena waajib baa u saaran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haweenku waxay leeyihiin raggooda dushiisa ku leeyihiin waxa ayagu raggoodu dushooda ku leeyahay. Walahunna haweenkii way leeyihiin mithlu ladii kii oo kaley leeyihiin calayhinna ayaga dushooda ah. Wixii xuquuq ah oo ayaga dushooda lagu leeyahay haweenka oo raggooda ku leeyahay, waajibaad u dhigma ayay ayaguna leeyihiin oo raggooda dusheeda ku leeyihiin, oo xuquuq ayaga ay leeyihiin oo ragga saaran ah, si macruuf ahe sharciga ku wanaagsan ayayna ugu leeyihiin. Walirijaali raggii wuxuu leeyahay calayhinna haweenkii korkooda darajatun darajay ku leeyihiin, darajo dheeraada ayay ku leeyihiin. Haddaba halkaa Ilaahay kolkuu yidhi haweenkii ragga waxa ayaga ay ku leeyihiinoo kaley ku leeyihiin oo sidaas isugu dhigay waajibaadkii iyo xuquuqdii, halka haddana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey raggu inay dheeraad leeyihiin oo haweenka darajo ay ku leeyihiin. Masalan qoysku waa dowlad yar oo kaleeto, waa mujtamici meeshuu ka unuggiisii ah weeyaan oo ka guntamayo saldhiggiisii ah. Marka wax kasta waxay u baahan yihiin hab iyo nidaam ayay u baahan yihiin. Qoysku wuxuu u baahan yahay nidaam, iskaashi iyo wada shaqayn iyo guddoon inuu jiro, oo meeshii dowlad aan guddoomiye lahayn ma dhismi karto, shirkad aan guddoomiye lahayn ma dhismi karto. Shaqo wadajir loo qabanhayo oo dhan iyo hawl wadajir iyo iskaashi u baahan oo dhan ayadoo la isu kaashanayo, haddana waa meeshii guddoon inuu jiraa, guddoomiye iyo madax meeshii laga maarmaan weeyaan. Haddaba qoysku laba xaalo keeba ku habboon yahay: in madaxnimada qoyska ay ahaato had iyo jeer tu loo tartamahayo oo hadba isu bedelahayaan. Taa hadday noqoto waxaa ahaan lahayd qoysku weliga qaraar inuusan yeelanin oo had iyo jeer guddoomiyenimada qoyska loo tartamahayo. Marka wuxuu ahaan lahaa qoyskiiba sida axsaabta madaxnimada ku tartamta oo kale ayuu ahaan lahay, oo qoys saldhig fiican leh ama ishaysi fiican leh ma noqdeen. Marka Ilaahay guddoomiyennimadii wuxuu u gartay raggu u gartay. Marka darajadaas waxa weeyaan darajada ay keenayso guddoomiyenimada, camalka gaarka ah ama ikhtisaasaadka gaarka ah weeyaan. Waxaa ka mid ah darajadaas meherka oo ayadu ay ku leedahay oo asaga dushiisa la saaray oo dheeraad ahaan ayaduba igu leedahay. Dheeraadka uu leeyahay ayaa iyadoona wax kale oo dheeraad oo isaga uusan ku lahayn ayay sii yeelanaysaa. Meherkaa ka mid ah, Nafaqadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalkaas ikhtisaasaadka guddoomiyada guddoomiyenimada keenayso in dalaaqii asagu gacantiisa uu ku jiro oo asagu uu dalaaqii xukumi karahayo, furi karahayo, oyna iyadu gacanteeda uusan ku jirin. Waxaa ka mid ah haddii dalaaqa uu yimaado ciddada intay ku jirto inuu asagu hanan karahayo, soo celinta uu hanan karahayo iyo waxyaalo kaleetaba. Ilaahay wuxuu leeyahay walirijaali raggii waxay leeyihiin calayhinna haweenka dushooda darajatun darajay ku leeyihiin dheeraad ah. Wallaahu ilaahay casiizun allihii reeye weeye oo arrintiisu ay soconayso, xakiimun xakiimna ahoo xigmad leh, wixii uu jidaynhayo idilna xigmad ku jidaynaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah.